War deg deg ah! Madaxtooyada Soomaaliya hadda waxaa ka furmay shir u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacay oo khadka taleefonka kula hadlay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ugu baaqay ama uu ka dalbaday inuu kasoo qayb galo shir wadatashi ah oo ka dhacaya madaxtooyada. Farmaajona waa aqbalay, halka Sheekh Shariif oo uu la hadlo uu ka dalbaday in dhammaan isaga iyo xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee uu guddoomiyaha u yahay inay yimaadaan Villa Soomaaliya oo shir wadatashi u dhacayo. Sidaas ayna dhammaantood ku tageen madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho, isaga oo hadda kulan la leh xubnaha Madasha Samata Bixinta iyo Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga wada hadlayaa in mowqif midaysan laga qaato faragelinta Israa'iil ee ku sameysay qayb ka mid a Soomaaliya, in dadka Soomaaliyeed aragtidooda la mideeyo, siyaasadda iyo wax laysku hayo meel laysaga dhigo, loona wada jeesto difaaca dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed ee duulaanka qaawan lagu soo qaada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa siyaasi aragti weyn oo fog leh marka laga hadlayo faragelinta shisheeyaha, isaga oo dalka Imaaraadka Carabta safaaradoodiina hoos u dhigay qiimihii ay lahayd, saldhigyadii ay magaalada Muqdisho ku lahaayeen albaabada isugu dhuftay, kadib markii uu dareemay inay faragelin baaxan ku hayaan Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka ay faragelinayaan, islamarkaana aysan rabin in Soomaaliya ay ka dhalato dowlad awood leh, iyagoo u arka Soomaaliya caqabad haddii ay ka dhalato dowlad awood leh marka laga hadlayo goobta istaraatiijiga ay ku taallo Soomaaliya, dekadaha ay leedahay iyo halka ay badeedu marto intaba. Imaaraadka oo u arka in Soomaaliya u awoodeysata ay tahay dhaqaala burbur ku imaan kara Imaaraadka Carabta oo hadda ah saldhig weyn marka laga hadlayo dhanka ganacsiga, ayaana waxay rabaan in Soomaaliya ay sida ahaato maanta kusii ahaato, argagixisada ku dul hayaan, maamul goboleedyo iyo dowlad federaal oo ishaysato ay ka dhisnaadaan, burburka dalkuna uu sii socdo. Ugu dambeynna waa midda keentay in Israa'iil ka dhaadhacsiiyaan in ay aqoonsato Somaliland.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Imaaraadku ilaa iyo iminka kama hadlin arrintan. Iyaga laftirkooda waa aaminsan yihiin oo silent ay ku jiraan, sababtoo ah waa dowladdii ka dambeysay. Dowladdii ka dambeysana ma hadli karto oo Israa'iil kuma cambaareyn karto tallaabada. Adduunyada kale oo dhan ayaa kasoo horjeesatay, ilaa Maraykanka oo Trump ka hadlay arrintan, waxaana uu sheegay inaanay hadda qorshaha ugu jirin inuu aqoonsado Somaliland. Hadda shirka wuxuu ka socdaa Villa Soomaaliya. Madaxda waa ay wada hadlayaan, waxaana ay ka wada hadlayaan aragtida la qaadan karo, mowqifka siyaasadeed, sida arrintan loo difaaci karo iyo dowladda Soomaaliyeed sidii loo garab istaagi lahaa. Dhammaan waxyaabahaas ayaa laga wada hadlayaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay dhammaantood cambaareeyeen, sheegeen inay dowladda federaalka ku taageersan yihiin mowqifka ilaalinta madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin sidaan hore idinkugu sheegaba, Puntland iyo Jubbaland afkii waa juuqda gabay, waxaana ay ku jiraan qol Imaaraad leeyahay oo cabsi ayaa halkaasi ku hayso. Haddaba shirka ka socda Villa Soomaaliya waxyaabaha ka soo baxo halkaan ayaan kugula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin.